Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu xidhay baabuurka wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Kaar Xagla Toosiye. Sidoo kale gaarigaasi waxaa la socday xubno ka tirsan qoyskiisa. Gaadhiga darawalkii waday ayaa uga warramay sida wax u dhaceen telefishinka Bulsho. Cabdifataax Kayse, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Waa ku dhawaay, waad mahadsantihi walaal.
Bal waxaad iga warantaa ugu horreyn halkaad ku sugan tahay iyo siday wax u dhaceen, ay ugu dhaceen gaariga wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Ciise.
Walaal, waxaan ku suganahay iminka xarunta gobolka Togdheer Burco.
Haye.
Gaar ahaan saldhigga dhexe.
Waan gartay.
Hargeysaan ka yimid, laba gaarna waan ahay, dabeetana kantaroolka Burcaana lagu joojiyey, waxaana siiyey xaaskii wasiirka, ma garatay.
Marka waxay ujeedada ay ciidamada booliiska idinku joojiyeen kantaroolkaasi?
Waa ilaa haddaba wax allaale waxay nagu haystaan iyo waxay nagu qabseen midnaba ma garanayno, ma garatay.
Cabdi Fataax, kolley gaariga adaa waday, ciidamadu markay idi joojiyeen hadallada idinku lahaayeen ama waxyaabaha ishaarooyinka idisiyeen markay idi joojinayeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa gaariga baakin soo deg, wax allaale wixii saaran ka rid.
Marka ciidamada yaa amarka soo siiyey? Ma ogaatay cidda amarka siisa ciidamada booliiska?
Taliyaha qaybtan waan rag yidhahdeen.
Markaa sababtu u amray ma weydiisay?
May, hadalba lagama dhegeysan, waa la kaxeeyey.
Waxaad ii sheegtaa haatan halkay ku sugan yihiin qoyskii wasiirka hore caafimaadka Somaliland, Doctor Xagla Toosiye?
Dee kantaroolka gaariga lagaga riday hadeer baa taxi ama diray magaalada keena.
Ma miyay xidhan yihiin mise way bad qabaan?
Ma iyaga ma xidhna, laakiin annagii baa xidhan iyo askartii.
Ma waxa xidhan, cidda xidhan waa adigoo darawalkii wasiirka iyo gaadhiga wasiirka xidhan, laakiin qoyskii wasiirku way joogaan oo Burcaad geyseen.
Ha.
Marka ilaa goormaad xidhneed adigu?
Dee shantii goormaa la xidha.
Ilaa iyo haddaad xidhan tahay. Ma jirtaa cid uu wasiirka hore caafimaadka Somaliland la xidhiidha, hadday noqoto taliska booliska ama cid kale oo maamulka gobolka oo idiin timid?
May, wax alaala wax maamul ama ma jirto.
Marka mar hore miyay dhacday inaad qoyska wasiirka geyso deegaankaad ku socoteen?
Way jirtay, dhowr jeer hore aan geeyo, aan kala soo qaaday, way jirtay intaba.
Deegaanku xaguu ahaa?
Waa gobolka Sool. Fariinta waxaan dilayaa wax alaala wixii nalagu haystana lama sheegin, waxaan ku xiranahay garan mayno, dee anaga nala fasaxaama waxaan ku xiranahay loo sheego.
Geesta kale waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xadhigga qoyska wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, isla dhaktarka Doctor Xagla Toosiye. Ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad baad mahadsantahay. Thank you.
Wasiir, waxaa nagu maqaalaa oo ama aan waraysiba la yeelanay yaan odhanin maqaale ee qoyskaaga oo ku xidhan gobolka Togdheer, ma noo sheegi kartaa ujeedada xadhigga qoyskaaga?
Wallahi niyow, anigu dee baabuurta iyo reerkayga waan diray, xagga Laascaanood baan u diray.
Haye.
Laba gaari baan diray oo inay reerkayga sii qaadaan.
Haye.
Odayaalna soo qaadaan.
Haye.
Haddana waxaa igu maqaalaa in reerkaygiina meel la geeyey, war kama hayo.
Haye.
Baabuurtiina waxaa laigu yiri waxay ku xidhan tahay iyo darwaliintii la socotay iyo askartii la socotay taliska qaybta.
Haye. Marka ujeedada ku xidhayn miyaa laguu sheegay cidda kuu soo warantay?
May. Waxaan markii la isoo sheegay la hadlay jananka ciidanka booliska ina Fadal.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri waan kugu soo celinayaa, dhowr jeerna waan la hadlay, intii ka dambeysay markii igu soo celin waayey.
Ha.
Mararka qaarna waa igu dhigay.
Waan gartay.
Intii ka dambeysayna waa iga hadli waayey.
Wasiir Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, waxaad ka mid ahayd wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo. Gelinka hore maanta unbay ahayd markay soo baxday digreeto lagu magacaabay golo wasiiro cusub oo soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi. May jirtaa wax hore u jiray, ama xilfatan ha ahaato ama cadho hore, wax hore u jiray miyay jiraan oo laga yaabo in qoyskaaga waqtilxadirkan loo haysto?
Wallahi garan maayo. Madaxweynihii hore Anigay magacaabay mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa madaxweyne weyn oo taariikhdu dhigi doonto.
Haye.
Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi saaxiib baanu ahay, dhibaatana nima dhexool. Waad ogeydeen, waanaad arkayseen inaan u ololeynayey, una arkayay inuu ahaa xal daleed.
Waan gartay.
Marka wax dhibaato oo dhexdayada yaalay aniga iyo Muusaha cusub Ma jirin.
Waan gartay.
Wax reerkayga iyo baabuurteeda lagu qabsadana garan maayo. Kolliga waktigaa sheegaya.
Wasiir, Musa cusub baa tiri, Musa cusub maxaad uga jeedaa? Madaxweyne Muuse?
Madaxweyne Muuse Biixi.
Ha.
Laba ninoo badowa, aniguna badow waana, isna waa badow.
Waan gartay.
Saaxiibna waanu ahayn.
Haye.
Dawladdu dhisay.
Ha.
Waxba hadda ka sheegi maayo.
Waan gartay.
Waana ugu hambalyeenayaa.
Waan gartay.
Laakiin isaga weydiin waxa baabuurteeda iyo qoyskayga lagu haysto.
Marka waxaad soogan kartaa xagga madaxweynaha, xafiiska madaxweyneha ka timid.
Saasay u badanta.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.